Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa xafiiskiisa waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga wakiilka cusub ee Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Dadweynaha UNFPA, islamarkaana u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intii lagu guda jiro kulanka qaabilaadda ayaa waxaa looga wada hadlay dhowr arrimood oo ay ku jirto xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa Soomaaliya iyo Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Dadweynaha iyo horumarinta xiriirka adag oo togan, iyadoo la kordhinayo waxqabadka howlaha ay hay'adda UNFPA ka wado dalka. Xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay'adda UNFPA ayaa waxay ka qayb qaadanayaan in la gaaro yoolalka ka baxsan gargaarka bini'aadantinimada oo ah hagaajinta nolosha muwaadiniinta iyo joogteynta shaqada ee dhinacyada daryeelka caafimaadka iyo taageerada bulshada. Kulanka qaabilaadda ee wakiilka cusub ee UNFPA waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee habmaamuuska ee wasaaradda, Xirsi Xaaji Culusow, iyo agaasimaha waaxda ururada adduunka, Xasan Maxamed Cali. Farxi Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.